Harada ugu khatarta badan dunida in dal Afrikada Bari ah ay ku taallo hore muu ogeyd? Khasab ma aha in dhacdooyinka la yaabka leh ay kaa fog yihiin. Waxaa dhici karta in wax badan oo mucjiso ah ay maalin kasta ka dhacaan meel aan wax badan kaa durugsanayn. Qofkii ku dhaca si degdeg ah ayuu dhagax u noqonayaa. Hadda ma aha qolfoof oo qofku dubkiisa iyo timihiisii waa leeyahay. Ma kala daadanayo, mana noqonayo lafa cadcad, balse taa beddelkeeda waxa uu noqonayaa sidii loox meel lagu tiiriyey oo kale. Shimbirtii ku dabaala istiraahda war baa u yaal. Dhidirka, shabeelka ama ugaadha afka dar biyaha oo qurquri istiraahda, dhulka ayaa laga taagayaa oo waxa ay dhammaantood ay noqonayaan wax qallalan oo dhintay, aan weligood qurmayn, jidhku uusan dhammaanayn, haddana aan noolayn oo meyd ah. Waa mid ka mid ah mucjisooyinka safka hore ka galay inta la diiwaan geliyey ee midba midda kale ay ka daran tahay. Waxaa laga helay meydadka dad qarniyo hore haradu ay liqday, welina la aqoonsan karayo, maxaa yeelay maqaarka sare waa saaran yahay, timihii waa leeyahay, uurku jirta oo dhanna waa ay u dhan tahay, oo si marka loo eego waa qof dhan, si kale marka loo eegana waa qof qallalay welina aan qolfoof noqon. Haradan mucjisada ah oo ku taalla Afrikada Bari, gaar ahaana waddanka Tanzania, waxaa la yidhaahdaa Lake Natron. Waa haro meelo badan ay iska shabbahaan badda u dhexaysa Urdun iyo Israa'il ee Dead Sea-da la yidhaahdo ama Baxrulmeydka, maxaa yeelay midoodna ma leh webi soo gala iyo bad kale oo ku xidhan. Sidoo kale kulaylka iyo saxaraha ku hareeraysan ayay isaga eg yihiin. Harada Natron ee sheekooyinka badan laga reebay waxaa ka buuxa cusbo xad dhaaf ah, taasi oo loo malaynayo in ay sababtay in noolaha ku dhaca uusan qurmin. Waxaa kale oo ay dhinaca ku haysaa buur aad u dheer oo foolkaane uu mar kasta uu ka qarxo, laguna magacaabo Ol Doinyo Lengai. Foolkaanada ka soo butaacda buurta ayaa harada ku soo daysa macdanaha potassium iyo sodium carbonate, kuwaasi oo marka ay xadka ay ka bataan la isku yidhaahdo natrocarbonatite. Macdanahan iyo kiimikooyinka kale ee haradu ay soo dayso ayaa sabab u ah in wixii ku dhaca ay deg deg ay u dhintaan, kadibna ay biyuhu ay qallajiyaan, iyadoo suuradda noolaha ku dhintay sideeda ay ku haynayso. Macdanaha halkan ku jira qaarkood waxaa la sheegay in Masaaridii hore meydadkay u isticmaali jireen si aanay u baabi'in, sida Fircoon oo kale. Baarayaal dhinaca noolaha ah ayaa sannadkii 2013-kii haradan ka soo dhex helay shimbiro iyo xayawaano kale oo boqolaal sano dhinsanaa, balse weli taagtaagan sidii dhagax, iyagoo dhogortoodii ay u dhan tahay, nooca ay yihiinna si fiican loo aqoonsan karo. Waxyaabaha layaab kale ee haradan ay biyuhu ceegaagaan laga soo wariyey waxaa ka mid ah in xayawaano dhowr ah ay ku noolaan karaan, biyahana ay ka cabbaan, sida shimbirta surka dheer ee jaamajoogta loo yaqaan, taasi oo aan laga waayin biyaha jiinkooda. Waxaa kale oo lagu arkay bahalka xoorka loo yaqaano amaba dabacaddeeyaha oo hareeraha harada ka qaraabta, lamana soo sheegin tiro ka mid ah oo halkaasi kaga dhintay. Labada xayawaan ee lagu arkay hareeraha harada ayaa ah kuwo uu dubkoodu aad ugu adag yahay, isla markaana leh calool iska xijin karta sumowga iyo kiimikooyinka dibadda uga imanaya. Xilliyada kulaylaha heerkulka biyuhu waxa ay ka bataan 60 digrii centigrade, taasi oo ku filan in ay biyuhu ay karkaraan. Dadka deegaanka ayaa sheegay in qofkii harada ku dhacay ee ku dhintay boqolaal sano ka hor weli uu jirkiisa uu ishaysto, wejigiisana la aqoonsan karayo haddiiba ay jirto cid garan karta oo sawir ka haysay. Kiimikooyinka ku jira haradan qaybo ka mid ah ayaa joojinaya in uu meydka uu kala daato ama uu burburo. Tanina waa sababta baa la leeyahay ay u waarinayso noolo kasta oo ku dhex dhacay, noocuu doona ha ahaadee. Sannadkii 2007-da waxaa jirtay helikabtar ku soo dhacday isla haradan. Waxaa watay koox muuqaalada ka duuba duurjoogta, balse nasiib wanaag qaar ayaa laga soo badbaadiyey, halka intii kale ay noqdeen dhagxaan meel iska taal. Tanzania waa waddan aad barwaaqo u ah, doog iyo cagaar badan, bad leh, haysta buurta Afrika ugu dheer ee Kilimanjaro, sidoo kalena martigeliya duurjoogta ugu badan caalamka ee badankooda ay dunida kale ka dabargo'een. Ogeysiis muhiima: shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxa ay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sannadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasi oo ah $200. Haddaba walaalaha jecel in looga cimreeyo waalidiintoodii dhintay ama xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, hala xidhiidhaan nambarada shaashadda ka muuqda. Waxaana lagu soo duubayaa fiidiyow iyo shahaado caddayna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo.
Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.